Saacadaha caadiga ee la shaqeeyo waxaa loo dejiyaa ilaa iyo 40 saacadood isbuucii, laakiin waa xaalad dabacsan oo siinaysa shaqaalaha iyo shirkadaha inay gaaraan ilaa iyo 40 saacadood. Heshiisyada qaarkood waa 36 saacadood, 38 saacadood, 40 saacadood. Marka heshiisyada shaqada saacadaha waa la yareyn karaa, balse waa suurtagal in shirkadu ay ku weydiisato in aad saacadihii dheeri ah aada u sameyso ama aada u kordhiso. Nidaamka xilliga marka nasashada waxay ku xiran tahay tirada ugu badan ee saacadaha uu qofka shaqeeyo maalinkii. Shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay 11 saacadood nasasho joogta ah 24kii saacadoodba. Maalin shaqo kama badnaan karto 13 saacadood. 6dii saac ee shaqo waa inuu qofka helaa pause ama nasasho ugu yaraan 10 daqiiqo. Ugu yaraan, u fiirso, 10 daqiiqo. Nidaamka saacadaha shaqada iyo shuruucda waxay ku qoran tahay xeerka 66aad ee 2003, kaasoo heer Yurub uu degan yahay awaamiirta iyo sharciga dhaqan geliyay dufcadda 93aad, lambarkiisa 104. Marka aan ka hadlayno Midowga Yurub, waxaana la ansixiyey xeerkani ama dib u habeyn lagu sameeyey 2000 markii ahayd. Ugu dambeyntii marka, il lavoro in proprio waa shaqo shakhsiyadeed. Inta badan waxaa maqlaa dad dhahaya "Partita IVA-an furanaya." Partita IVA-du micnaha qof walba iskama furan karo, waayo maanta waa shaqaale qof micnaha furtay iskiis u shaqaysanaya, waa qof madax banaan, naftiisa asigaa maareynaya, waqtigiisa wuu maareynaya, waajibaad micnaha ku wajahan oo macluum macaamiilka qofka asiga la shaqeynayo uun asigaa ilaalinaya. Qofka qof iskiisa u shaqaysta ma lahan xaq fasaxyada, maalmaha nasashada iyo wixii lamid ah. Qeybaha marka ama dadka iskooda u shaqeysa waa kuwa farsamada gacanta, ganacsatayaasha iyo dadka xirfadaha xorta ah sameeya, farsamo yaqaanimada, injineerada, qareenada ama abukaatayaalka, saxafiyiinta, turjubaanada iyo wixii lamid ah. Si marka aad keligaa u shaqaysato, waxaad u baahan tahay inaad furato numberka loo yaqaano Partita IVA ama VAT oo aad doorato nidaamka aad ku shaqeynayso. Qofku waa inuu doorto. Tusaale oo kale, ani hadda waxaan ku shaqeeyaa turjubaannimo, saxafi madax banaan iyo video maker documentary inaan ahay iyo arrimaha socialka bulshada inaan ka shaqeeyo oo iskayga ayaan u shaqaystaa. Macnaha waxay ugu kaliftay inaan iskayga u shaqaysto markii koronihii uu dhacay ama yimaaday, shaqalaana igu dhacday, shirkadii ama meelihii aan u shaqeynayay shaqooyinkii way kala yaraadeen, way joogsadeen. Marka waa sabab ama daruuri qofka markii ay haysato, heerkiisana uu gaarsiisan yahay, luqadii, nidaamkii wadankana uu kala yaqaano, ayaa markaa uu qofka markaasi ayuu furan karaya markaa Partita IVA. Xagee aad ka furan kartaa Partita IVA? Wakaalada dakhliga ama xafiiska loo yaqaano Agenzia delle Entrate. Xagee ka heli karaa macluumaad? Waxaa ka heli kartaa macluumaadka xafiisyada ururada ufficio sindacati ama xafiisyada loo yaqaano CAF. Xafiisyadaasi ayaad ka heli kartaa wax alla wixii macluumaad ah uu qofka uu rabo. Qeybta soo socota, hadduu Ilaah raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan ku qeexo categoria protetta, waa qeybaha la ilaaliyo, taasoo ka hadlayso dadka naafada ah ama dadka xubnaha la, ama qof gacan ay ka jaban tahay ama ay ka go-an tahay ama lug ay ka go-an tahay ama qof si fiican aan wax u arkeynin, aragtidiisa 10% un bay jirto, micnaha ama qof aan waxba maqlaynin balse u baahan inuu shaqaysto. Marka waxay ku jiraan qeybaha la ilaaliyo ama loo yaqaano categoria protette. Qeybtaasna insha Allah biidnillahi alkariim waan sheegi doonaa. Waxaan kaloo xitaa kusoo dari doonaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo, dadka ay waxyeelo kasoo gaareen dambiyada abaabulan, sida qof waalan oo kale, argagixiso wadada iska maraayo oo kale, qof mindi ku sura oo kale ama dhibaato u geysta oo kale. Dadkaasoo dhan xitaa waxay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin, waxayna ku jiraan categoria protetta. Qeybaha soo socda, haddii Ilaahay raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan sharaxaad kale oo si gaar ah aan ugu bixiyo dadka loo yaqaano categoria protette, micnaha waa dadka la ilaaliyo. Waa kuma? Noocyada shaqooyinka kale ee gaarka ee dadka naafada ay qaban karaan waa kuwe? Naafada markii aan ka hadlayno waxaa loo yaqaana dadka gacanta la ama lugta la ama dadka aan waxba arkaynin ama dadka dhagaha la. Haddaba waxaa jiro shaqooyin gaar ah oo dadka noocaas loogu talagalay ama dad xaalado caafimaada haysato, sida qof keli ay ka maqan tahay oo kale ama xubnaha Jirkiisa kale ay daawooyin ay u baahan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa la dhaho ilaalin gaar ah, shaqooyin gaar ah ayay qaban karaan dadka noocaasi ah. Haddaba waa kuwe? Waxaan u baahanahay marka inaad adinkuna aada ogaataan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inta aan barnaamijkeena shaqada ama suuqa shaqada Talyaaniga uusan dhammaanin, waxaan rabaa qeybaha soo socdo inaan ku sharaxo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qaabka waraysiga ama colloquio di lavoro, waraysiga shaqooyinka sida loo wajaho, qaabka curriculum vitae loo sameeyo, warqadda macluumaadka qofka, waxbarashadiisa, xirfadihiisa shaqo ay ku qoran tahay oo dhan inaan iyadana sharaxaad gaara ka bixiyo ayaan rabaa, hadduu Ilahay raali ka dhiga. Haddaba haddii aad boga Soomaalida Talyaaniga aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, islamarkaana aada like saarto, walaalaha Soomaaliyeed ee ku cusub ama aan garanaynin aada iyaguna la wadaagto. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh maalin wanaagsan meel walbo aada joogtaan. Salaamo Ilaahay ha idinka yeelo.